Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa xukuumadda ugu baaqay in si degdeg ah loo joojiyo adeega Saad iyo eDahab. Waxa uuna sheegay in uu saameyn ku leeyahay sixir bararka sarrifka lacagaha iyo hoos u dhaca shilinka Somaliland. Xildhibaanka oo u waramayay shabakadda wararka ee Wajaale News waxa uu yidhi:
Maanta waxaan ka hadlayaa dhibta haysata dadweynaha iyo shaqaalaha dalka ka shaqeeya. Waxaan leeyahay cidda waxaan oo dhan sixir bararka kicisay waxa weeye waa saadka. Hadday eDahab tahay iyo hadday Telesom tahay, dowladdu waa inay si gacan xoog leh ay u qabataa oo markaasi ay ka joojisaa saadka iyo waxaan la isku dirayo. Lacag aan jirin baa ayaa la samaysanaya adeer. Waxaan leeyahay dowladda oo aan maanta fariin qaaliya aan u dirayo, waxaan leeyahay ha laga joojiyo saadka, ha lanaga joojiyo, sababtoo ah adduunyadu ma isticmaasho adeer, saadka ma isticmaasho, adduunyadu ma isticmaasho. Marka innaka ayaa sixir bararkani waxaa keenaya waa saadka. Hadday eDahab tahay iyo hadday Telesom tahay, labadaba waa in laga joojiya. Ta kale ee aan maanta halka ka sheegayaa waxa weeye cid kasta oo markaasi bakhaar haysata waa inay ku iibiso lacagta Somaliland. Haddii maalmo maalmaha ka mid ah ayaa waxaad gelaysaa bacadlaha, koor baad odhanaysaa, koorkaas waa imisa? Waa $50 buu ku leeyahy. Waa xay dollarku adeer? Dollarka waa in lanaga joojiya adeer oo Somaliland la isticmaalo. Runtii wasaaradda waxbarashadana fariin baan u farayaa. Waxaan leeyahay dadka isticmaala lacagta doolarka ah ee ardayda doolarka ka qaada, waxaan leeyahay, anuu iskuulaan leeyahay, waxaan leeyahay doolarka ha laga joojiyo oo waxa weeye Somaliland ha la isticmaalo.
Xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay arrinta saadka. Idinku golihii wakiilada ayaa tihiin, maxaa wax uga soo saari weyday?
Runtii maalin maalmaha ka mid ah waxaan geeyey mooshin, mooshinkaasoo ka hadlayey in saadka la joojiyo ama Somaliland laga dhigo. Runtii guddoomiyaha ayaan u dhiibnay, warkaygiina waan akhriyey, dib iguma soo celin guddoomiyuhu.
Oo ma keligaaba soo jeediyey?
Maya, 20 qof baan ku saxeexnay.
Weli mooshinkii wuu laalan yahay?
Weli wuu laalan yahay, guddoomiyahana weli waan ka hor sugayna.
Maxaa markaa idinku gudoomiyihii guddiga golaha, gudoomiyihii guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada tahay, maxaad iminka samaynaysaa? Maxaad tallaabeed qaadaysaa?
Tallaabada ugu wanaagsan ee aanu hadlaynaa waxa weeye cidda awoodda u haysaa waxa weeyaan waa xukuumadda. Xukuumaddana fariin baan u furaynaa, waa in laga joojiyo saadka. Adduunyadu ma isticmaashaada.
Xukuumadda maxay samaynaysaa markaa?
Waa inay ka joojisaa, awood bay leedahay.
Joojinaysaa?
Awood bay leedahay, awoodda yaale adeer.
Miyaa la xidhiidheen kambaniyadan ku shaqaysta saadka iyo dahabka?
Adeer, waanu la xidhiidhnay.
Maxay idinku yidhahdeen?
Waxaanu ku nidhi adeer Soomaali bedela, Soomaaligiina way joojiyeen.
Cabdiqaadir Habane, shabakadda wararka ee Wajaale News, magaalada Hargeysa.